Samaroonoo shirkii ka soo baxayo shaqaynayo shaabadiisii taatahaye shaqaynayo.
Ninkii Sheekh Labalaba ah oo soo gaadhay magaalada Gabiley, iyada oo si weyn loogu soo dhoweeyay halkaas. Sheekh Labalaba ayaa ku soo wajahan caasimadda fanka ee Hargeysa, iyada oo halkaas shacab badan kusii sugayo. Sheekh Labalaba ayaa ah mid saameyn weyn ku leh bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Somaliland, waana nin midhaha uu tirinayo dad badani ku maadaystaan oo ay wakhtiyada nasashada ku nafisaan dhegeysigooda. Adigu Sheekh Labalaba ma ka mid tahay shacabka ku soo dhoweynaya magaalada Hargeysa? Adiguse maxaad ka codsan lahayd haddii nasiibku kugu simo maruun Sheekh Labalaba inaad aragto bidhaantiisa? Fariintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, iyo weliba fariintaad u diraysay Sheekh Labalaba, iyo weliba mansabka aad isleedahay waad ku soo dhoweyn doontaa marka uu soo gaadho magaalada caasimadda ee Hargeysa.
Alla wadada hayga wicin waaxidkeedu, wadada hayga wicin waaxidkeedu.
Halkan waxaa igula sugan Sheekh Labalaba oo magaalada Gabiley hadda soo galay, isla markaasina waa khadka soo gala, khaliifkii baa yimid. Ku soo dhowo, Sheekh.
Haa, waan ku soo dhowaaday. Haa, waxaan leeyahay waxay ahay sanadba dhanba fadxiga laga furaya, sanadba dhan buu qudbisabanku u baxa. Nadarkii maanta maqbuula ka dhacday, dabkan shidayna dayixiiba arko. Waa shuumanaho Sheekh Isaaq baana wata, waa shuumanaho Sheekh Isaaq baana wata. Baasaboor Somaliland aan wadana, madaxweynahan madaxtooyada fadhiya, calankaagii baan wada oo simanay. Sheekh Isaaq oo wada shaqaynaya ee labada dowladoodba deeqda ka ken, labada dowladoodba deeqda ka keen. Dowladdan Somaliland ee la saxay, caasimadda calanka leen fadhino, Sheekh Isaaq baa mishaarka nooga qoray. Hargeysa hooda leh hobaanta guro, soo dhowow Somaliland ee soo dhowow, hoyga nabadiyo Hargeysa noo ballana. Ducaan ku saarnaya dabka ha jiro, ducaan ku saarnaya dabka ha jiro.
Hargeysa hooda leh hobaanta guro.
Ducaan ku saarnaya dabka ha jiro, ducaan ku saarnaya dabka ha jiro. Haw cabsoonina ceelashiibaa u qodane, haw cabsoonina calankiibaa u taagane. Xagga horay ka hagaagiya hubka rid, xagga dambay ka hagaagiya hubka rid, xag walba way ka hagaagiya hubka rid, xagga allay ka hagaagiya hubka rid, xagga allay ka hagaagiya.
Sheekh Labalaba ayaa la rajaynayaa maalmaha soo aadan inuu magaalada Hargeysa ka samayn doono saameyn ka badan midii hore loogu bartay, sababtu tahay Hargeysa waa hoygii fanka iyo fanaaniinta. Sheekh Labalabana waxaa shaki la'aana inuu shidanayo Hargeysa. Shacabka cariirta ee reer Hargeysina waa hubaal inay soo dhoweynayaan oo ay u hagarbaxayaan. Adigu fariintaad u diraysay Sheekh Labalaba qaybta hoose noogu reeb. Adiga haddii uu nasiibku kugu simo inaad la kulanto Sheekh Labalaba, maxay tahay su-aasha aad weydiin lahayd marka kuugu horreysa haddii aad la kulmi lahayd maruun? Haddaba adigu ma kula tahay inuu Hargeysa saameyntii ugu weyneed abid ka samayn doono, iyo weliba mid kasii labalaba jibaaran midii hore aynugu barannay?